Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamaya. Asxaabteyda meesha joogtaan, Allah idinku xifdiya, Allah idinku amaansado, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, kuwa hore noola jooga iyo kuwa nagu cusubba waa idinkaga mahad celinaya, maasha Allah, saa ii dhiirigelinaysiin ama aad calashaan iigu hambalyeynaysiin ama iigu duceynaysiin. Jazaakum Allahu khayr baa idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkeena Maqsuud Cooking. Iyo maanta maxay wadaa Maqsuud? Maqsuud waxay wadaa digaag cadcad loo soo jaray, cadcad baan usoo jaray. Qudaar waay waxaasan hadda korka ooga shuba, asxaabteyda ujeedin. Halkaasna qudaar waaye: zukuuni ha dhihin, yaanyo ha dhihin, baradha ha dhihin, basal baar ha dhihin, basal caadi ha dhihin, basal cad ha dhihin, barbarooni, maasha Allah, wax kasta aad wax ka maqan inay yartaan umalaynayaa. Carrot, yaanyo, wax kastaa ku jira waa ujeedaa. Halkaasna waxaa ku jira kamsar caleenan soo jarjaray baa ku jira, maasha Allah. Halkaa marka waxaan kusoo shubaa idiin sheegayaa ama aan idiin sharaxayaa, asxaabteyda qaaliga, waa huruud, waa rosemary, waa xawaaji ani aan samaystay, waa filfil, waa xawaaji kale, waa colorka yarowga, food color dhinacaaseyto. Intaasaan isku qasayaa. Waa cusbo halkaaseyto. Waa ay fahanteena filaa, asxaabteyda. Waa rosemary, waa xawaaji, waa filfil, waa cusbo, waa huruud iyo xawaaji kaloo halkaa hoos ku jira iyo, Allahu mustacaan, colorka yellowga ama egg yellow, ninba sida u yaqaano, ama sacfaraan, insha Allahu tacaala. Markaad dooradan saliid baan ku dubayaa. Hadda waa isku qasaa intaas qudaartaas isku qasaa, isku cajiimaya, saliidaan ku dubaya, insha Allahu tacaala. Kii hore yogurtka iyo caanaha iyo wax lagu dardarayo waa ka duwan tahay maanta, insha Allah. Iyo qudaartaasoo gooni u karinayo. Adi waxaa rabta ku cun. Annaga kulley hadda waxaan ku cunaya hataa anima baleen gareyn, laakiin hadda intaanaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo, asxaabteyda. Saas ay iila soconaysin, insha Allah. Okay, asxaabteyda, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dooradii hadda saasaan usoo marmariyey, xoogaa mugdi baa ku jira, cafwan. Si fiican baan qudaarta ugu soo Qasa, asxaabteyda. Waa kaasoo ujeediin. Hadda saliidda dabkay noo saaranta waa noo diyaar. Saliiddaan ku shubanaynaa marka, insha Allah. Waa kana saliiddii baa dabka saaran. Marka insha Allahu tacaala, asxaabteyda, hadda waxaan rabaa inaan dabka saliidda aan ku shubo, insha Allah. Okay, asxaabteyda, hadda saliidda waa taas, way kulushahay. Cusbada waxa dhan waa ku daray, asxaabteyda, wax ka maqan mala. Waa shiilayaa leh, meeshaanan ku gaduudinayaa. Waa kasoo ujeedin, asxaabteyda, saliidda waxaan ugu soo badiyey. Doorada waa ka gurayaa saliidda hadhowti, dalacaadaas kalena waa ku dalacanaya, insha Allah. Marka hadda doorada ha inoo karto. Cuntooyinkan hadda idiin soo gelgelinaya isbuucyadan, cuntadan Ramadaanka ugu talagala waaye. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabteyda qaaliga. Okay, asxaabteyda, waa kana dooradii hadda waa kasoo gura, way qalasho, ujeediin, maasha Allah. Marka hadda qudaartii aan ku shubanaynaa biidni Illaahi kariim. Ila socda. Waa kana digsigii aan kasoo gediyo un baan ku shubaya qudaartii oo dhammaystiran, maasha Allah. Waa ujeediin, qudaartii aan ku shubay, wax ka maqan male, qudaartii oo dhan waaye. Okay, hadda waa basal baarki iyo basasha caadiga ah waan soo jarjaray. Baradhada way noolnooshahay, zukuunidana si yar yar baan u jaray. Marka intaan isku huurinayaa, qudaarta kalena waa ka dabageynayaa carfiskeedii. Markii asxaabteyda had saas u shiilmaysaa, waxaan ku ridayaa waa xabad huruuda iyo laba jaboo yaryar oo sinjibiil oo soo fiiqa oo nool nool iyo xabad toora. Waan fiiqi bes, maanan calasha maanan tumin, waan fiiqi bes. Waa huruud, laba xabo sinjibiil iyo xabad toona, saasaan ugu ridayaa, maasha Allah. Ka caraf badan marka kale markuu kuu bislaadana, siayna dadka afka ooga galin, ka gur, insha Allah. Barbarooni gobol nool waa ujeediin, waan ku kariyey. Mid kalena hadhowti markaan ka dejinaan kor ooga dalayaa. Intaan haddana isku shiilayaa. Caraf carafkii xawaashidii waa u dambeeyaa marka. Okay, asxaabta, maasha Allah, halkaasaa dheecaankaasu dhalay, yaayadu way ku burburtay, qolofta yaayada waa ka gurayaa.
Ani baradhada waxaan rabaa saan waaweynka inay iigu karto. Hadda waxaan ku shubanayaa kamsar caleentii. Bismillaah. Xawaashyadii oo dhowr nooca. Bismillaah. Filfil leh, xawaaji dhowr nooc, laba nooc leh, rosemary leh, huruud yar leh. Marka waxaa rabaa hadda intaas inay iigu suukay karto. Baradhada wax yar kariin baa u dhiman, inay batar noqotona ma rabi. Suugada maanta gaduud ma ahaya. Maqsuud maanta shiishiidka waa ka dhaaftay alaabta dham ka heshee. Badanaa shishiid la cunay maanta waxaan ku dhayalo waa la cunaaya ama suugo cad. Yaa suugada saasay diyaar ku tahay asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ishaadaa macalinku hadday macaanta iyo hadday xunta iyo hadday qurxoon tahay, maasha Allah, saasaa iila soconaysiin. Halkaasaa hadda waa ka dejinaya, spinach saar. Okay asxaabteyda, hadda koosto yar baa meeshaan ku karinayaa. Waa yaanyo iyo basal iyo cusbo bes. Wax yar basas Ethiopian haddaad doonto ku darso, haddaad doonto ka dhaaf, laakiin koosto waaye ama spinach ninba siduu u yaqaano. Koosta af Soomaaliya, spinachna waa af English. Insha Allahu tacaala saasaa iila soconaysiin. Marka koostadiina waa taasaa, waan soo jarjaray, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Okay asxaabteyda, wax yar kaamerada ma aqaan waxa ku dhacay, mugdi baa ku jira, marka ka raalli ahaada. Xoogaa mugdi baa ku jira, ka raalli ahaada asxaabteyda. Halkaa waa spinachkii, waa ujeediin, aan kusoo diyaariyey meeshaas ama koostadii. Halkaa waa dooradii iyo barbarooni yaran kor ooga soo sharciyay basal cad. Suugadiina waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa doonta ku cun, waxaa doonta u diyaarso, insha Allahu tacaala. Horaa idinkugu sheega cuntooyinka hadda idiin soo gelinayo Ramadaankan ugu talagalay, hadduu Allihii caalamiinka la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Isaa ku shuqula kolley ninkii Ilaahay ugu talagalo waa gaaraya. Ummaddii nabad ku gaarto, caafimaad ku gaarto, Allah nagu daro. Marka waa qaada suugadii, maasha Allah, saasay noqotay suugo culus, waxaa doonta aad ku cuni kartid. Ani hadda jalwadkeyga weli jalwadkay uma soo dejinin inaan calaashan waxaan ku cuni lahaa, laakiin waa idinla sheergareeyey quruxdaas oo ujeedin spinachka noocaas u yaalaa. Suugadii waa taasaa, digaagtii waa taasa, waa duwan tahay, maasha Allah. Waxaa rabtid aad jeceshaa ku cuni kartaa, wax uu diidaayo inay jirto ilama ah. Baasta xataa waa ku cuni kartaa, waa suugo caadiya, maasha Allah. Spinachka waa taas, dooradii waa taas, waa kaasaa, maasha Allah. Kuley ani wixii ila qurxoon ama nafsadeyda qanciya bas aan idiin soo gelinaya. Maalintan wax walaaqaya inaan idiin soo gelinaya waa aragteen. Qof marmarba wax iska walaaqaa soo ma ogi, isagoo wax kasta yaqaano. Marka insha Allahu tacaala asxaabta, alaabahan afurka markaad martida qabtid, martiqaadka qabtid oo kale, kala tuur casuumaad gabadha iga dalbatana, insha Allah hal maalinaan soo gelinaya biidni Illaahi baari haddaan noolahay. Saas iyo kusoo dhawaada idley janalkeyga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Kuwa nagu cusub iyo kuwa hore noola joogay waa ooga mahad celinaya. Sabiska, sheerka, laaga ha igama suugina. Saas iyo cunto macaan, cunto macaan, suugo macaan, maasha Allah. Qofkii cuno ama qofkii arkaa og. Saas iyo waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.